Saddex ayaa dumar lagu qabay. Markaan ku dhahaayo saddex ayaa dumar lagu qabay, saddexdu maxay kala yihiin? Midka koowaad, xilkasnimo. Xilkasnimo markaan ku dhahaayo, gabadha xilka soori taqaano ama xilka maamuli taqaano ayaa gabarh lagu qabi jiray. Sababta ay tahay, gabadhan waa inay taqaano sida ay ku dhaqa laheed reerkeeda, ay xilka ninkeeda markuu maqan yahay ama uu guriga uusan joogin, marti markay u timaado ama uu waalid yimaado ama uu ehel yimaado ama uu duris wax uga soo baado ama wax walba oo gurigaas noloshiisa soo qaabisho ah, waa inay qaabili taqaano, ay dhaqi taqaano, ay wadi taqaano. Xataa ninkeeda waa inay xilkastiisa tahay oo xilkiisa ay oofsan karto, xilkiisa ay taqaano. Xilkas markaan ku leeyahay, wax walba lama faree, ayadaa farotoonto, ayada ayaa qabato. Waxay taqaanaa maamulka guriga, dhaqanka guriga, reerkaas. Gabadhaas waxaa lagu qabaa nolosha iyo dhaqanka ay reerkaas maanta ay u hayso. Sababtay tahay, ninkii oon maanta gacantiisa wax ku jirin ayaa marti timiday ama reer kalaa yimiday ama micnaha dad baa guriga usoo martiyey labada reerood ka mid ah ama dad dirisa ama ahaan jireen ayaa imaaday. Waxaa la rabaa inay xilkas tahay oo xilkeeda ay kacsanayso, ay sooranayso, ay u adeeganayso, aysan odagii waxba ka sugin. Way fahanteena umalaynayaa, gabdhow. Gabdhow, waxaan idin leeyahay xilkas ahaw. Gabadha waxaa lagu qabi karaa inay xilkas tahay, ay ninkeeda inuu xil u yahay, oo owlaadeeda ay u xil tahay, oo ehelkiisa oo u xil yahay, oo diriskii inuu xil u yahay inay taqaano ayaa gabar lagu qabi karaa. Wacadale gabadhaas reerkaas ma dumisee, way ku dhagadhegtaa. Xilkasey, galabta adiga ayaan kugu socdaa. Xilkasey, waa inaad reerkaaga aqoonto. Gabadhaana xilkas ahaan jirin xatee hadda xigmadeeda ha qaadato, reerkeeda xilkasnimaha ku dhaqato. Midda labaad waa xog ogaal. Gabadha waxaa lagu qabi karaa inay tahay xog ogaal. Xog ogaal markaan ku leeyahay, waa xog walba inay og tahay. Gabaray, waxaa lagugu qabi karaa inaad tahay xog ogaal. Gabdhihii hore waxaa lagu qabi jiray inay yihiin xog ogaalo. Gabdhaha waxaa lagu qabi karaa inay tahay xog ogaal. Xog ogaal maxaa laga wadaa? Waa inaad xaalad walbo iyo xil kasto iyo nolol kasta aad xog ogaal ka tahay. Ninkaaga haddaad xog ogaal u tahay, oo ilmahaaga waxay qabaan aad xog ogaal u tahay, oo reerkiisa aad xog ogaal u tahay, oo kaaga aad xog ogaal u tahay, oo meel kasta xog ogaal aad ka tahay, oo wixii xunoo dhan aad ka dheeraato, oo wixii wanaagsan aad ku socoto, war gabaray, xog ogaal ahaaw. Xog ogaalnimaduna ma ahan mid oo hadda bilaabanayse, waa dhaqan soo jireen ah. Gabdhihii hore waxay ahaan jireen gabdho xog ogaalaa, wax walba oo reerkaas ku saabsan ama ku dhaqan ah ay ogaan jireen. War gabdhow, gabdhaha iniyo, maxaa idinku dhacay? Maxaa waaye gabadha hadeertaan loo meerinayo wax walba oo laleeyahay saaka markau ninka baxaayo, heblaayoy saan sameey, heblaayoy kan qabo, heblaayoy ka dhacow sameey? War waxaas waa laga wanaagsan yahay. Gabadha waa inay ahaataa gabar xog walbo ayada laga soo raadiye, mehe gabar loo raadiyay yaysan naqanin. Midda saddexaad oo gabar lagu qabi jiro waa xan la-aan. Gabaray, horta midda ugu horeyso, adigu waxa xamanin. Midda labaad, adiguna yaan lagu xamanin. Teeda kale, gabdhahayna waxay ahaan jireen gabdhaha la dhaho alla heblaayo yaa keeni kara sirteeda ama xodeeda. Waxaa laga raadin jiray meelaha. Laakiin hadda gabdhaha inaa inta baxdiin cidda kale u tagtiin oo xan qaadiin oo niila soo qaado waa wax laga wanaagsan yahay. Dhaqankeena kuma jiro. Dhaqankeena wuxuu ku wanaagsan yahay, gabaray waxa xaman, adna yaan lagu xamanin. Gabdhahayna hore waxaa lagu qabi jira xan la-aan. Intay baxda gabadha oo cidda diriskaa u tagto, waxba sooma xaman jirin, waxba kama soo sheegi jirin. Gambar intay qaadato, weligeed cid dirisa lama fariisan jirin, gurigeeday ku ekaan jirtay. Daruuf kasta oo gurigeeda ka jirto ama ninkeedii haysato ama ilmaheeda haysato ama dhib walba oo ayada haysto, ma dhaafi jirin. Intay gudubtoy gambar kale cid u dhigato, ma aysa ka sheekeyn jirin daruufteeda iyo danaheeda. Way ku aamusnaan jirto oo way qarsan jirtay. Sababtay tahay, waxay diidi jirtay xogteeda inay gudbiso, ay xan ahaan u qaado. Gabdhihii hore saas ayay ahaan jireen. Looma baahno inay xogtaada meel kale ay ka imaado ama lagaa helo. Hadda waxaan bilownay inaan inta baxno saaki kelmad hadiina la dhaho, cidda diriska inaan inta u tagno aan u sheegno, inaan ka gaari weynoon heblaayo taleefon inta ka wacno aan u sheegno. Gabdho, waxaas aan iska dayna. Dhaqanka kuma fiicnee, dhaqanka kuma wanaagsano. Dhaqanka wuxuu ku wanaagsan yahay inaad aamusto. Waxay ku leeyihiin.
Ma iscaburinaayi, naqasaan soo qaadanaya, nafisaan helaya. Waxaan intaan isku caburi lahaa, isku waali lahay, heblaayaan u sheegaya. Heblaayo reerka kuuma dhaqayso, reerka diriskana reerka kuuma dhaqaayo. Gabdhow, waxaan igala rabaa inaad xantiina qarsatiin, oo waxaan idin dhahay gabdha aad adag naqatiin oon waxna aadan xamanina, idinkana niila xamanin. Dhaqankeeni hore iyo gabdhaheeni hore waxba ma xaman jirin. Biyo kulula intay dabka saartaan aa la dhihi jira badaraa noo karsamaayo. War gabdhow, hadda maxaa idinka qaldan? Hebel biil lima siiyo, heblaayo lama biilaa laysku xamanayaa. Salaamu calaykum.